Xeer ilaalinta guud ee gobolka Maroodijeex ayaa waxa uu amray in lasoo qabto islamarkaasina sharciga la hor keeno ganacsato dalka soo geliyey raashin uu tayadiisa hooseeyo, kaasi oo khatar ku ah caafimaadka bulshada. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta ee gobolka Maroodijeex oo lagu socodsiiyey taliyaha saldhigga degmada 26-ka Juun, islamarkaasina ogta ay ku xusan yihiin taliyaha qeybta booliska bariga, hoggaanka howlaha ciidanka booliska Somaliland, dowladda hoose ee Hargeysa, hay-adda dhowrista iyo tayada, taliyaha ciidanka booliska Somaliland iyo sidoo kale xeer ilaalinta guud ee qaranka, ayaa waxay warqadu u dhigneed sida tani: Ujeedo: amar soo baadhis iyo soo gudbin natiijo baadhiseed. Aniga oo tixraaciya qoraalka ku taariikhaysan 8-da bisha 11aad ee 2023-ka ee ay xafiiska xeer ilaalinta gobolka Maroodijeex ee Hargeysa u soo gudbisay dowladda hoose ee Hargeysa, kaasoo nuxur ahaana ka codsaday xafiiska xeer ilaalinta in sharciga la hor keeno ganacsato waddanka soo gelisay bariis tayadiisu ay liidato. Haddaba taliye, iyadoo la dhowrayo shuruucda caafimaadka iyo badqabka guud ee bulshada Somaliland, waxaan idin faraynaa inaad soo baadhaan kiiska raashinkaas soona gudbisaan natiijada baadhista sida ugu dhaqsaha badan uguna macquulsan, si cadaaladda loo horgeeyo raashinkaas ciddii lahayd iyo cid kastoo ay ku caddaato inay qeyb ka ahayd soo gelinta raashinkaas bulshada waxyeelaya, kaas oo ay caddaysay hay-adda dhowrista iyo tayadu, si loo horgeeyo maxkamadda awoodda u leh eedeysanayaasha aada haysaan, si eedeysanayaashu u waantoobaan, dadka kalena wax ugu qaataan, dembiyada noocan ahina u yaraadaan. Sidaa darteed waxaan mar labaad ku farayaa taliye inaad fulisid amarkan sida ugu dhaqsaha badan uguna macquulsan, si waafaqsan qodobada 12aad, 24aad, 26aad iyo 339. Wada shaqayn wacan. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku sixinaa madaxa xafiiska xeer ilaalinta gobolka Maroodijeex, Cabdiraxmaan Iid Maxamed. Raashinkan tayadiisu ay hooseyso oo xukuumaddu ay gacanta ku soo dhigtay ayaa si weyn waxaa u soo dhoweysay bulshada oo sheegtay arrin khatar ku ah inay gacanta ku dhigtay dowladdu, waxaana raashinkaasi caddaysay in tayadiisu ay liidato hay-adda dhowrista iyo tayada oo iyadu baadhis dheer ku samaysay.